RSF waxay ahayd ciidamadii ka qayb galay dagaalkii Sacuudiga Imaaraadku ay hogaaminayeen ee Yaman. Waa ciidamadii waxaa kaloo ahaayeen ka qayb galay dagaalkii Liibiya.
Dadku waxay isweydiinayaan RSF sidee bay gobolkan ku qabsatay, maxaan ku dhahday, awooddan ay wax ku qabsanayso xilliganna xaggee bay ka keentay?
Laakiin haddaynu ka eegno dhanka siyaasad ahaan, waxaad moodaa markii hore wuxuu sawirku ahaa laba ciidan oo siman oo dagaalamaya, laakiin maanta sawirku wuxuu noqday jabhad wax dhacaysa, wax dilaysa, wax boobaysa iyo ciidan rasmi oo dowladda iyo shacabka isku aaminayo.
Dalka Suudaan tan iyo bishii Abril waxaa ka socda dagaal u dhexeeya xukuumadda uu militarigu hogaaminayo iyo weliba jabhadda RSF, iyadoo dagaalku uu haatan socdo muddo 8 bilooda. Haddaba dagaalka ayaa haatan ku fiday gobollada kala duwan ee waddanka Suudaan, iyadoo jabhadda RSF ay qabsatay gobolka Aljaziira oo ah gobol istaraatiiji ah amaba gobol muhiim u ah waddanka Suudaan. Haddaba si aynu u falanqayno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Suudaan iyo haatan gobolkaasi ay jabhaddu qabsatayba, waxaa stuudioga KF Media TV ee magaalada Hargeysa igula sugan Aadan Haybe oo ah saxafi waddankaasi kasoo howlgelaya, islamarkaana Jaamacadda Africa ee magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan ka dhigtay cilmiga saxaafadda, isagoo Aadan sidoo kale ahaa bara jaamacadeed isla jaamacaddaasi. Aadan, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka waxaynu la soconnaa Suudaan xaalad baa ku jira dagaal, dad badan oo Soomaaliya dabcan oo waddanka Suudaan way ka dheragsan yihiin dagaalka ka socda. Bal haddii aad in yar dib inoo celiso intaynan wararkii ugu dambeeyey gaadhin, Suudaan maxaa ka soconaya hadda?
Khaalid, aad baa umahadsan tahay iyo bahda warbaahinta xafiiskaba aad baan ugu mahad celinayaa. Suudaan waxa ka socda waxay u dhowdahay dagaal u dhexeeya ciidan aan si rasmi uga tirsanayn militariga Suudaan, laakiin ciidamadii sharciyadda haystay ee Suudaan ka dhisnaa ah iyo militarigii Suudaan. Marka waa dagaal la filayey labadii sano u dambeeyey way khilaafaadka siyaasiga ahi ay sababayeen, sida oo kale la filayey isku darka labada ciidan oo dhowaanahaaba la waday inay natiija ka dhalan doonto, laakiin lama filahayn natiijadu inay noqoto dagaal qarxa oo magaalado dhan gaadha iyo dalkoo dhan saameeya. Natiijadaa lama filayn, laakiin waa la filayey maadaama laba ciidan oo military oo dhisan la isku biirinayay inay ka dhalan karto feedback ka dhalan karo, aad baa loo filayay taas.
Waagaag Aadan, waxaynu la soconnaa hadda waddanka Suudaan dhowaan waxa ay jabhadda RSF la wareegtay gobol aada u muhiima oo la dhahdo Aljasiira ama magaalada Wad Madani oo dabcan ah goob muhiima. RSF gobolkan ay qabsatay waa gobol caynkeeya, muhiimad si caynkeeya ayuu labada dhinacba u leeyahay?
Gobolkan horta Aljaziira guud ahaan waa gobol muhiima. Kharduum wuxuu ka fogeeyey masaafo loo socdo 2 saacadood oo gaadhaya, 100 iyo dhowr iyo 80 kilomitr weeye. Gobolkani waa gobol taariikh ku leh dhanka Suudaan iyo istaraatiijiyadan ugu fadhiya. Waa gobol uu ku yaalo mashruucii ugu weynaaye waxbeerashada Afrika, mashruuca Aljaziira la idhaahdo, oo ah mashruuca ugu weyn ee lagu soo saari jiray qarnigii hore lagu soo saari jiray cudbiga. Markii dambe mashaariic weynadoo beereed buu ahaa. Waa mashaariicda la idhahdo haddii Afrika la beeri lahaa mashruucaas oo keliyaata, way labada webiba u dhexeeya. Wuxuu noqon karaa waa meelaha Afrika laga quudin karo. Qiimahaasi Suudaan uga fadhiya waa gobol waxbeerasho. Sida oo kale waa magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Suudaan xagga degitaanka dadka ku nool. Qiimaha kale ugu fadhiyaa waxa weeye waa gobol istaraatiiji ahaan isku xidha gobolladii Suudaan oo dhan. Marka qofka qabsada gobolka wuxuu awood u yeelanayaa inuu gobolladii kale si yaroo fudud gaari karo, hadday noqoto dhankii galbeed iyo dhankii bariba iyo dhankii koonfureed. Marka si fudud buu ku gaari karaa. Marka gobolkaas istaraatiiji ahaan qiimahaasuu leeyahay. Maalintii dhaweyd inay jabhaddu gashaana waxay ahayd iyaga waxay u ahayd qodob guul siyaasiya u ahayd iyo guul militariba, waayo waxay u muuqatay in nimankii gobolladoo dhan laga soo sifaynayo oo ay ku harsanayeen caasimadii oo keliyaata, laakiin haddana dib isku ballaarin labaad sameeyaan, weliba gobol qiimaha leh, waa ta keenaysa in laga fakaro miiska wadahadalka haddii marka la fadhiisto oo wadahadalladii waxay ka socdaan magaalada Jidda ee Sacuudiga. Marka inuu dee qiimo weyn iyaga u sameynayo ayaa keentay. Waxa kale oo keenay inay gobolkaa qabsadaan waxay ahayd nimankii magaalada Kharduum baa lagu soo koobay, Jidkii ugu muhiimsanaa ee Dariiq Baara la odhan jiray waa jid isku xidha caasimadda iyo gobollada Daarfuur iyo Kurdifaan isku xidha, jid 3000 oo kiilo ku dhow. Jidkiibaa ayaa militarigu jaray, saadkii wax u soo marayeen. Marka Kharduum labadii jihe kalena militariga haysta, waxay noqotay inay nimankii meel dhexa ku xidhmaan oo dhan ay magaaladii Kharduum uga baxaan ay waayaan. Marka inay meel isku qaadaan waxay u furaysaa waddo, jid marad cusub bay iyaguna u furaysaa.
Wahagaag, dadku waxay isweydiinayaan RSF sidee bay gobolkan ku qabsatay? Maxaan ku dhahday, awooddan ay wax ku qabsanayso xilliganna xaggee bay ka keentay?
Horta RSF ama ciidanka Dacma Sariic baa la yidhaahdaa, waa ciidan markii hore ku aasaasmay si shakhsiya uu nin u aasaasay, ninkan hadda hogaaminaya Xameeti la yidhaahdo. Ciidanku wuxuu ku aasaasmay jabhadii Daarfoor ka dagaalami jiray, Janjawiidka la odhan jirtay ama Fardajan baan filayaa in la yidhaahdo Soomaali magacaasaa la odhan jiray. Ciidankaasaa waxay sameeyeen gobollada ka dagaalama ayaa dowladdii aad ula dagaalamay jabhaddaasi Janjawiidka la odhan jiray. Marka sidaan ognahay, jabhaduna dowladda way naafeeyaan oo jabhaddu waxay gashaa gorilla war oo ku dhufoo ka dhaqaaqa. Dee ciidanka dowladdana inta lasoo amrayo oo talisiyo soo baxayaan, go'aano soo baxayaan, waqti buu qaadanaya. Marka badanaa jabhaduhu dowladaha way wiiqaan. Marka xukuumaddii hogaaminayay Cumar Albashiir hab ay u maaraysay soo garanla ayaa ninkan oo jabhaddu ay jidgooyo galeen, xoolihiisa dhaceen oo ciidan beeleed uu isku difaaca samaystay ayay Cumar Albashiir uu soo dhoweeyey, kadibna saanad iyo dhaqaaleba uu siiyey si uu jabhadda ula dagaalamo. Cumar Albashiir labadii jabhadood buu isku garaacay. Markuu isku garaacay, waxaa lasoo qabtay guddoomiyihii jabhadda Janjawiidka, Kharduum baa la keenay, Muuse Alhilaal nin la yidhaahdo. Sidaasaa jabhaddu markaa maalin ba ay usoo naaxaysay. Marka markaa hore ee jabhadda la qoranayay waxa sardoonka maamulayay. Markii dambe ee ay jabhadihii Daarfoor ka takhallustay, waxaa lagu daray ilaalada xuduudaha, oo Suudaan sidaan ognahay sagaal dal wax ku dhow xuduud la leedahay. Marka waa dal ay adag tahay militarigu waxaasoo xuduuda ah in la ilaaliyo, waxay u baahan tahay dadaal weyn. Sidaa darteed ba ilaaladii xuduudaha lagu daray. Markii dambena wuxuu ciidankan ahaa ciidanka la dagaalamo ka ganacsiga dadka oo mashruuc Africa dee Libiya laga galo, halkaasoo Yurub laga galo. Marka mashaariic noocaasoo kiyoo qaata ayay qabsadeen buur la dhahdo Bani Caamir oo gobolka ku taala istaraatiijiya, waana halka dhaqaaloodu ka unkamay jabhadda, oo dhaqaalo adag inay sameeyaan, ay dahabka u diraan caalamka, gaar ahaan Russia ay aada ugu diraan. Saasay kusoo naaxday jabhaddu ilaa lasoo gaadhay waktigii Cumar Albashiir uu dhacayay. Marka Cumar Albashiir markii lagu shacabka ku mudaharaadeen ee laga soo horjeestay, waxa dhacday in uu militariguna ay madaxweynaha ay damcaan inay xilka ka qaadaan. Markaasaa ayaa jabhadda Kharduum lasoo geliyay caasimadda.
Waay, marka kadib maxaa dhacay?
Markaa kadib waxaa dhacday in Cumar Albashiir uu jabhadda markuu soo geliyey nimankan 45,000 oo askari buu Kharduum soo geliyey. Dadkii mudaharaadii bay laayeen, dhibaatooyin badan bay geysteen. Ugu dambeyn militarigu wuxuu u bandhigay madaxweyne Bashiir inuu xilka ka tanaasulo maadaama dadkii ay ka hor yimaadeen. Sidii baanu xilka ku baneeyey. Nimankii markaa waxay noqdeen awood siyaasiya, maadaama ay caasimadii dee intaasoo ciidana ku joogaan ay soo galeen, awood siyaasiya oo qaybsiga siyaasiga ah aan ka maqnaan karin. Sidaa kadib baa gole military baa la dhisay markii Bashiir dhacay. Golihii militariga waxaa la siiyey madaxweyne ku-xigeenka dalka, waana halka uu ninka Xameeti la yidhahdaa uu booskaasi madaxweyne ku-xigeenka dalka ku qabsaday.
Wahagaag, dad badan waxay isweydiinayaan jabhaddan RSF marka laga soo tago taariikhda dheer aad ka sheekaystay iyo siday kusoo aasaasantay, hadda yay taageero dhaqaale iyo mid militariba yay ka heshaa?
Horta kooxdani is-horumarin weyn bay samaysay. Taageeraha dhaqaalaha u badan horta dhaqaale iyagaa haysto oo ila dhaqaalay sameeyaan. Ila dhaqaalo kale waxay ka heli jireen waa ciidamadii, waxay ahaayeen RSF, waxay ahayd ciidamadii ka qayb galay dagaalkii Sacuudiga Imaaraadku ay hogaaminayeen ee Yaman. Waa ciidamadii waxay kaloo ahaayeen ka qayb galay dagaalkii Liibiya. Marka waxay sameeyeen oo dhacday ila dhaqaale horta way haystaan, iyaguna waxbay soo saaraan, shirkad waaweyn bay Suudaan ku leeyihiin, dhowr iyo 80 shirkadooda. Ilaha dhaqaale ayagoo leh, laakiin dhanka xiriirka siyaasadeed waxay ka helaan waxaa ka mid ah jabhaddan waxay ahayd cidda dahabka u badan ee Suudaan jabhadda dirta, waxaana u diraysay Russia. Marka xiriir siyaasiya iyo mid dhaqaale buu dhex marayay Ruushka. Waata keentay intii dagaalka Ukraine Ruushku socday in dahabkii u badnaayo Ruushku uu helay uu ka yimid Suudaan. Marka xagga way ka helaan kooxda Wagner, xiriir baa ka dhexeeya baa la yidhahdaa, waanu ka dhexeeya xiriir oo tababaraa iyo horumarinta kooxdaasaa tababartay.
Sida oo kale waxaa xidhiidh ka dhexeeya baa la dhahdaa dalka Imaaraadka oo shirkad badan oo dhaqaale ay ku leeyihiin oo xidhiidh dhaqaana uu jabhadda dhex maro.
Wagaag, haddii aynu dib ugu noqonno xaaladda Suudaan, waan la soconnaa waa xaalad dagaal baa tidhi. Suudaan hogaamiyaashii hore, tusaale ahaan Cumar Xasan Al Bashiir oo kale iyo rag badanoo la mid ah, xabsiga ayaa laga sii daayey. Hadda xaaladoodu bal nooga waran, iyaga xaggay ku sugan yihiin? Dhinacyadan dagaalamaya hadda yay taageersan yihiin?
Horta Cumar Albashiir waa nin maarshaal darajo ciidan ka gaadhay oo nin ciidan buu ahaa, 30 sanana dalka maamulayey. Maalmihii dagaalku saa u qarxay waxay ku xidhnaayeen jeel la yidhaahdo ku yaalla Kharduum bay ku xidhnaayeen, Koobar la yidhaahdo. Marka markii magaaladii dee lasala soo galay, labada ciidan maahayn laba ciidan oo dee ciidan dibadda ka soo galeen, waa laba ciidan oo xeriyihii ku wada jira. Waayo xero kastoo ciidan waxaa joogay 30, 30% ciidanka RSF bay ahaayeen, 70%na militariga. Marka dagaalka qarxay wuxuu ka dhex qarxay laba ciidan oo magaaladii wada jooga. Taas waata keentay inuu dagaalku dee u adkaado. Marka dadkii ku xidhnaa, siyaasiyiinta u xidhnaa, Cumar Albashiir iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo tiimkii xisbigiisii Muctamar Alwadani iyo dhammaan dadkii siyaasiyiinta u xidhnaa badankoodu jeelkaasi ku jireen. Jeelka marka maamulka jeelku wuxuu maadaama dagaalka sii adkaaday magaalada dhexdeeda uu amni ahaanna ugu baqeen dadkan inay dhintaan oo madaafiic wax ku dhacaan, in waa la sii daayey. Laakiin wuxuu sheegtay siduu maalintaa la sii daayey booliska Suudaan soo saaray, wuxuu yidhi dadkii siyaasiyiinta u xidhnaa meel nabadaan geynay. Waxaa markii dambena la ogaaday in Bashiir iyo waxay joogeen xaafad magaalada ka mid ah oo militarigu degan yahay, oo dhakhtar la dhahdo Salaax Adibi, dhakhtarka militariga ayaa Bashiir la geeyey, uu joogay, uu muddooyinnaba ku laalaabanayuu joogay. Marka dhakhtarka militariga, marka xaafadda quriyaatee waxa weeye malaa ilaa maanta booliskeedu si rasmi u shaqeeyay magaalada caasimadda, waayo waa xaafad muhiim u ah saldhigyada militariga ee ku yaala, oo waxa u dhow meelaha militarigu diyaaradaha, meelaha garoonka diyaaradaha uga kacayaan oo Kareer la yidhaahdo. Marka xaafadda Kareer la yidhaahdo ayaa Bashiir iyo tiimkiisa ay joogeen. Muddo dhoweydna waxaa warar soo baxay in uu Boor Suudaan tegey, magaalo ilaa 900 oo kiilo caasimadda u jirta, oo ah magaalada ay caasimadda ah hadda xukuumaddii iyo dowladdii dhan kusii shaqeynayso.
Wagaag, Aadan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan waddanka Suudaan oo aan ognahay siyaasad ahaan gobolkan inuu ahaa waddan saameyn ku leh, ciidan awood badan lahaa, maanta burbur buu waajahay, xaalad dagaal iyo colaad baa ayaa dhex miranaysa waddanka guud ahaanba. Waddanka Suudaan xaaladdan ma ka soo kaban karaa mise waa halkii ugu dambeysay baa la odhan karaa?
Laba dhinac haddaan ka eegno, dhanka siyaasad ahaan iyo dhanka burbur ahaan, Suudaan waa dal aad muhiim u ahaa, weliba gaar ahaan ciidanka Suudaan waa ciidamada dagaaladii ugu dheer Afrika galay. Waa ciidan 70 sano dagaalan ku jiray dagaalkii koonfurta Suudaan. Marka muddo dheer ciidan dagaal ku jiray buu ahaa. Anugu waxaan isleeyahay aragtideeda aniga way ka soo kaban kartaa, laakiin haddaynu ka eegno dhanka siyaasad ahaan, waxaad moodaa markii hore wuxuu sawirku ahaa laba ciidan oo siman oo dagaalamaya, laakiin maanta sawirku wuxuu noqday jabhad wax dhacaysa, wax dilaysa, wax boobaysa iyo ciidan rasmi oo dowladdii iyo shacabkiisa ku aaminayo. Marka caalamkii o dhan waxa uu aqoonsan yahay militarigii Suudaan iyo xukuumaddii inay tahay ta rasmiga ah oo jabhaddan ay fowdo iyo dhibaato wado. Dhanka siyaasad ahaan dhanka militariga ku awood batay. Dhanka burbur ahaan waxaan isleeyahay magaalada Kharduum 80% way bad qabtaa. 20-ku waa meelihii xukuumadaha iyo saldhigyadii meelihii militarigu kaaga dhawaa iyo waxyaabihii baa laisku laayay ayaa aad u burburay, laakiin magaalada inteeda badan way nabad qabtaa. Haddana waxaa socda wadahadal baa Jidda ka socda. Marka wadahadalkaasi meeshuu ku dambeyn doono lama garanayo. Laakiin saluug baa jira ciidanka laftiisa ah oo dagaalka militariga Suudaan aad uma dagaalamayo xagga dagaalka duqeymaha mooyaane, xagga dagaalka dhulka jabhadda ayaa dhul ballaarsi wada. Taas waa ta keentay in hoggaanka ciidanka laftiisa saluug uu ka dhex jiro, oo gobolka Jaziira markii la galay saluug baa dhashay maamulka ciidanka ah inuu magaaladiisa kaga baxay hal mar kii oon dagaalamin uu ka baxay. Markaa laftiisa ciidankii saluugka dhexdiisa waa jiraa, laakiin wax walba wadahadalka siyaasiga baa lagu xallin karaa. Haddii wadahadalkaa Jidda wax ka soo baxaan natiijo leh, Suudaan way badbaadi kartaa Insha Allah.
Ayaan leenahay. Waa hagaag, aad baad mahadsantahay, Aadan. Waa hagaag, daawadayaalkaasina waxau ahaa Aadan Haybe oo ah saxafi waddanka Suudaan wax ku bartay, islamarkaana halkaasi muddo kasoo shaqeeyey, waxna ku baranayey, sidoo kalena ka mid ahaa macalimiinta jaamacadaha waddanka Suudaan.
Waxaana uu inooga warramayey xaaladda dalka Suudaan uu haatan galay, iyadoo jabhadda RSF ay qabsatay gobol ka mid a gobollada ugu muhiimsan waddankaasi. Waa Khaalid Fodhaadhi oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.